Agaasime ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Kenadiid Jaamac Cali, oo soo gaaray magaalada Qardho ayaa kormeer ku tegay xarumaha wasaaradda maaliyadda iyo goobaha lagu qaadayay canshuuraha. Kormeerkan ayaa waxaa ku weheliyey agaasimaha xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, taliyaha laanta canshuuraha gobolka Karkaar iyo maamulka canshuuraha beriga ee gobolkan Karkaar. Ujeedka kormeerkan ayaa salka ku hayay sidii loo ogaan lahaa dardargelinta canshuuraha ee ka socota gobolkan Karkaar. Wafdigan ayaa kormeeray goobaha lagu qaado canshuuraha. Marka uu soo idlaaday kormeerkan, waxaa ugu horeyntii agaasimaha uu ku soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar taliyaha laanta ilaalada canshuuraha gobolka Karkaar, Cabdulqaadir Axmed Khayr Bashka.
Agaasimaha dakhliga iyo xisaabiyaha, maamulaha, maasha Allah, oo maanta nagala soo qayb galay haddii la kuna shaqadii road taxiska oo bishii 1deedii la bilaabay, haddana ay tahay tii magaalada gudaha 15kii markay dhamaatay magaalada gudaha laga bilaabayay saakin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay agaasimihi dakhliga inuu noo yimaado iyo xisaabiyihii iyo wada socdo gobolka oo shaqadii maaragtay si u socoto iyo sida maaragtay dardarta maaragtay loogu hayo ay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baan inii soo dhaweynaya agaasimihi xisaabiye. Shaqadii waa bilownay, si fiican bayna noogu socotaa. Shacabka waxaan leeyahay, shacabku waa shacab fiican, laakiin waxaan rabnaa gaadiidleyga gaadiidka inay canshuurtaan, gaadiidka ha canshuurteen. Gaadiidka annaga 1da bisha kontaroolkaan ugu bilownaa, 15ka marka la gaarana magaalada gudaheeda aan u dhignaa, ma dhibno shacabka. Marka
30ka hadday dhammaato, insha Allah bidmillahi kariim, baabuurta awood baan ku qabanayna, ganaax baana ku dhacaya. Awood baanu ku qabanaynaa, habeen iyo maalin baana ka shaqaynaa, ganaax baana ku dhacaya. Marka haddaan 30 beri ini siinay shacabkii gaadiley haddaad tihiin oo aadna tixgelin weydeen, hadda ogaada annaguna 30ka markay dhammaato ganaaxna waa laydinka qaadayaa, haddii Ilahay ku roon yahay awoodna waa laydinku qabanaya, habeen iyo maalina waa shaqaynayna.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay maamulka canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolkan Karkaar, Cabdulqaadir Cismaan Yuusuf.
Shaqadii baa maanta noo bilaabtay 18. Shaqadaasna waa canshuuraha beriga, waa road taxiska, waa gaadiidka taksataalaha 3 biloodka bilaha Luulyo ilaa 30ka Sebteembar. Gaadiidleyda gobolka Karkaar canshuurta baan u bilownay. Goobaha cayiman ha imaadaan mulkiilayaasha gaadiidleyda, hana ka canshuurtaan.
Dhanka kale, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, Yaasiin Cabdi Boos, ayaa agaasimaha u sheegay in shaqada wasaaradda gobolka Karkaar ay u socoto si wanaagsan.
Xaaladda gobolku alxamdulilah waa fiican tahay, shaqadan waa aad ba u socotaa. Shaqada cashuuraha beriga iyo saliska iyo gaadiidku intaba hadda si fiican oo habsamili ba u socdaan. Guud ahaan gobolka xaaladiisana waa fiican tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, insha Allah shaqadu waa soconaysaa, mana istaagayso. Maanta waxaanu kormeer ku tagnay xarumihii dowladda ee wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaysay. Waxaan kaloo aanu tagnay oon soo eegnay, soo indhaindhaynay meel aan u rabnay insha Allah inaan u rarno controolka magaalada Qardho ee qaybta mataqaanaa ii sheeg xagga koonfurta, xagga Garowe. Haddii Alla idmana, insha Allah hawshaasna waa waxbaan ka qaban doonaa. Maanta waan soo sahminay, waana soo indhaindhaynay. Insha Allah shaqo fiican baanu wadnaa, waana shaqaynaynaa. Haddii Alla idmo, wixii wada shaqayn ah ee bulshada ana insha Allah waan soo dhaweynaynaa, bulshaduna waa nala shaqaysaa, waana la shaqaynaynaa haddii Alla idmo.
Agaasime ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, Kenadiid Jaamac, ayaa shaqaalaha uga mahad celiyey sida wanaagsan ay shaqada u wadaan.
Waxaan maalmihii u dambeysay boqosho ku joogay gobolka Karkaar si aan u kurgalo xaaladaha ay ku shaqaynayaan shaqaalaha iyo guud ahaan madaxda wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee hayaan iyo duruufaha jira iyo dulqaadka iyo kartida ay muujinayaan, iyadoo lagu jiro xilli adag oo uu jiray caabuqa coronavirus iyo weliba iyadoo lagu jiro xilli xagaay oo badxiran uu jiray. Waxaan aad u bogaadinayaa shaqada ay wadaan iyo dulqaadka ay muujiyeen. Waxaan kaloo ka codsanayaa bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, inay la shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, iyagoo u shaqeynaya shaqaaluhu dan guud ee reer Puntland oo dhan khuseysa, aysan dan gaara ka shaqeynayn. Waxaa muhiima in shaqaalaha oo la ogyahay xaaladooda iyo xilliga lagu jiro. Marka taas waxaan ugu muhiimsan waxa waaye wada shaqayn in la muujiyo. Haddaan wada shaqayn jirin, dee waxba inoo qabsoon maayaan guud ahaan. Marka waxaan ka codsanayaa ganacsatada inay la shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan bogaadinayaa taliyaha laanta canshuuraha, isaga oo iyadoo ognahay in ay jiraan dad barmuudeeya oo meelo badan ka soo gala magaalada oo soo geliya kontrabaan.
Magaalada. Taasna waxay sameeyeen inay controlka qaadayaan, ay rabaan inay dib u durkiyaan si ay u ilaaliyaan amniga iyo contrabandka soo galaya magaalada. Waana mahadsantiisa.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.